Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda degmada Shiikh ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Shiikh oo ay xaal waramayeen halka uu marayo dhismaha jaamacaddaasi, iyagoo dadka ku dhaqan degmada Shiikh iyo guud ahaanba Somalilandna ku booriyey inay kasoo qayb qaataan dhismaha jaamacaddaasi, islamarkaasna meel kala soo jeestaan guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan oo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda jaamacaddaasi, islamarkaana bulshada usoo bandhigay waxay uga baahan tahay jaamacaddaasi.
Bal waxa aynu wadno iyo qaybta reer Sheekh ka qaadan doonaan, qaybta hooyooyinku qaadan doonaan, qaybta dhallinyaradu qaadan doonto, qaybta aqoon-yahanku qaadan doono, qaybta allahuma salli calaa Maxamed ganacsatada reer Sheekh qaadan doonto, intaba waa ka tashan doontaan. Idinkoo xor u abaa is abaabuli doontaan sidaa lacagta u ururinaysaan iyo sidaa wax u bixinaysaan.
Ma jiro carruurteennana halkay u dalandooshay iyo tijaartii halkay carruurteedii la qabatay waa ogtihiin. Qof kasta oo reer Shiikha, mid yar iyo mid weyn, kuuliga wax dhisa waxaa laga rabaa inuu wax dhigo oo wax ku darsado.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay odayaal iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantood sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha jaamacaddaasi, islamarkaana baarigay una mahad celiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddaasi.
Reer ku hadlaya idinka mahadnaqayna. Waxbarashada qiimaheeda isu sheegi mayno. Reer Sheekh waxaynu ku faa'iidnay, magaca ku helnay, qoys walba oo inaga mid ah gurigiisa iyo maxaan ku dhahday taariikhdiisu uu ku salaysan yahay waynu garanaynaa.
Dadka halkan jooga waa asadkii Somaliland ayaa halka fadhiya. Weligoodba reer Sheekh ha ahaadaan, laakiin waa asadkii Somaliland ay lahayd. Jaamac baan ka tilmaamaya, Jaamac Muuse Jaamac, jaamacadda Bisa la yidhahda ee Talyaaniga ku taallo, waa ninkii wanka u galay. Sidee miyaa la socoteen?
Ee madowgiisaa yimi, shacbigiinaa yimi, soo camire, waa salaan bay leeyihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan wax ka socdaa waa horay uga habsaannay, horay uga habsaannay oo sheekh.
Hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo qoraa Jaamac Muuse Jaamac iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Kaasina ma qabsoomay, kaasina ma qabsoomay. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaa iyadana la dhammaystiray ood ka war haysaan oo hoolka laftiisa muxuu ahaa lagu furay in la bilaabo dhismihii deerka jaamacadda. Marka maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad public ah ama jaamacad dowladeed oo bulshada muxuu ahaa reer Sheekh iyo bulshada reer Somaliland ay yeelanayaan, dowladduna ay lacag ku bixinayso, waxaa lagama maarmaan loo arkay in la mariyo guddiga qandaraasyada qaranka. Marka guddiga qandaraasyada qaranka muxuu ahaa la mariyey, iyagaa baahiyey, waa loo tartamay. Waxaa u tartamay 11 shirkadood baa muxuu ahaa soo xaraystay, sagaal shirkadood baa muxuu ahaa soo xaadiray. Sagaalkaas shirkadood baa guddiga qandaraasyada qaranku ay kala xureen, guddigana way ka madax.
Deegaankeenna badbaadisano, kalana soo baxno oo maalinta ay 10 sano kadib aanan maqal. Doctor Sacad Cali Shire wasiirku wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu markaan Sheekh joogay, baradhada iyo tamaandhada Sheekh iyadaa Burco oo dhan siin jirtay. Maanta cidi wax ma beerato." Maanta way nagaa. Waan ku celcelinaya, waan kusoo talagalay qadadaasi weligaa qadada la'aanta kaga noqonayo, waayo Oromadii baa xidhatay albaabkoodii oo dhibaato ka taagan. Hadday jaamacaddeen iyo dadkeen iyo carruurteen inoo soo baxaan oo ay degaankeena, taasi ma dhici doonto, kuma dhici doonto 100-ka sano soo socda.
Loo tago dee haddaynay jaamacaddu jirin, cusbitaalku ma yimaadeen. Cusbitaalka jaamacaddaa keentay. Dhulka Sacuudigu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin qalabeynayaa shaybaadh weyn, shaybaadhka qaranka weyn baan idiin qalabeynayaa," buu yidhi, "haddii markaa idinku aad dhammaystirtaan dhismaha." Dee waxaa keenay jaamacaddaa keentay ee dhismaha, maxaa yahay shaybaadhka, ilaa haddii kale laynama siiyeen. Waar weel baynu samaysanaynaa aan dunida ku xidhanno, waxna inoogu soo dhacaan, ee maxaa aan gacmaha iswada qabsanno.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Sheekh.